لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, bahda warbaahintii halkan ku sugan iyo dhammaan odayaasha, salaadiinta, mujaahidiinta, waxgaradka gurigan iyo amba daartan salaadiinta ee Subeer Awal ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu qoladiina warbaahinta isugu kiin yeedhnay inaannu halkan ku qabanno shir jaraa'id oo caama oo geyga Somaliland oo dhan ku socdo, godeeyo dabadba. Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay ama uu ku tacalluqaa khatar ka mida khataraha waaweyne inagu gadaaman, oo qodobadiisu waxay qodobka uu ku aroorayaa waa arrinta xaaladda bayska military ee Berbera iyo deegaankeeda ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la sheegayo inay cid kula soo gashay inay siiyaan saldhig military oo bayska bays militariya. Arrinkaasi oo khatarihii ina soo maray Somaliland tan iyo intii ay jirtay noqon kara khatarta ugu weyn ee qaranka la soo darista. Waxaa hordhac ah oo run ahaantii aan ooda ka guraya in muddo ama shirar baa noo socday oo waxgarad fara badan iyo ummaddii, yacnihii dadkan aqoonteeda ahaa iyo salaadiinteedii iyo odayaasheedii iyo deegaanadeedii, halkan shirar baa nooga socday. Shirarkii maanta arrinkaasi halkii aanu dhignay baanu jecel inaanu shacbigayga gudeeyo dabadba aanu gaadhsiino fariin culus, dhawaaq dheer oo aanu kaga hortagayno khatartan maanta aloosan ee saldhigga bayska militariga ee la bixinaya ah. Waayahay, hordhac waxaan ka dhigayaa anigoo ah suldaankii guud, waxaan xasuusinayaa, waxba igu faa'iidayn maayee, nin waloo dalkan ku nool iyo ku dibad ku noolba, tan iyo Turkigii xilligii uu yimid dhaqanka waxbaana laga weydiin jiray dalka iyo dadkayaga, maadaamaan hogaamiyeyaal bulsheed nahay. Odayaasha, waxgaradka, salaadiinta waxbaa laga weydiinayo. Haddii Turkiga uu yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii Ingiriiska yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii duwalkii kala dambeeye markii aynu koonfur la midownay ay tahayna waxa weeyaan waxbaa laga weydiin jiray dal iyo dadba. Maanta waxay nagu soo dhex dhacday arrin la tahriibinayo oo la leeyahay mar ina yar baa sita la leeyahay, marna la leeyahay xukuumadda qayb ka mida baa sidataa, taasoo maanta aan ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee tala qaran lagu geli jiray. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qarankani leeyahay in yacnihii aan laga wada tashan waa mashaakil. Waayahay, qarankani khataro badan buu soo maray. Waxaanu uga digaynaa oon u sheegaynaa cid walba, Ilaahay baa ilaashanaya Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Halkan wax badan baa inagu soo maray. Dalku maanta waa dal nabdoon, geyiga iyagu waa geyi nabdoon. Ma bannaana in ciidamo shisheeye halkan dalkan la keeno amba geyigan Somaliland la keenaa, sababtoo ah maxaa yeelay dee maanta aqoonsigii caalamiga ahaa dalkani ma haysto. Waxaanu aqoonsigii maadaama aanu dalkii haysan, heshiis waxa gala laba daloo siman oo isku beegan baa gala. Maanta aqoonsigii caalamiga ahaa dowladdayna ictiraaftay ma jirto. Heshiiska markaa maanta la leeyahay military base baa la bixinayaa, inagoo ayaabaynu la gelaynaa. Dalkaynala gelayaa miyuuna ictiraafay, mayna aqoonsaday? Waa maya jawaabtu. Heshiis waxaa gala laba qof oo miyir qaba oo maankooda qaba, laba dal oo miyirkooda qaba oo maankooda qaba oo aqoonsi caalamigii ka dhexeeyo oo siman. Maanta kaasi halkan ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay macnawiyan oo ay ku tacalluqdaa taasi. Dalku haddaanu aqoonsi lahayn, ciidan kasta oo shisheeye oo yimaada dal la qabsaday buu noqonayaa dalkani. Taasina dalkan dhib badan baa loo soo maro, horena waa loogu dhintay. Maantana ciidda iyo calanka waa laga difaacayaa. Nin walo ay arrintaasi khusaysaa ha ku biyaacabo in maantana Ciidda iyo calanka iyo qaranka la ilaashanayo, dhulka, badda iyo hawada Somaliland iskama soo geli karaan ciidamo. Dal aanayna aqoonsanna ma soo geli karo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan u sheegayaa oo aan xasuusinayaa, haddaan odayaashii mujaahidiintii iyo salaadiintaba ka hororsado, 12-ka bisha laba fadhi baa dhacaya, labada gole isugu imanayaan. Waxaan xasuusinayaa golayaashaasi oo muddo dhaaf ku fadhiya meesha, oo laakiinse ixtiraam badan ay u hayeen shacbiga qaranka Somaliland. Waxaan xasuusinayaa, waxaa dee nagu mala qaar aan dhaaran kuma jiraane, inay kitaab baalaha ku jareen inay dalka iyo diinta iyo dadka iyo deegaankiisaba daacad u yihiin. Haddiiba ay jirto dhaartaasi, waxaanu leenahay cidhibtiina u tudha. Inta wax laydin dhex keeno, haddii laydinka saxeexo, nasiib darro weyn bay ku noqonaysaa. Dhaartuna ilaa aakhira idinka hadhi mayso. Shacbiga iyo dalka maanta waa in laga seefgareeyaa oo qaranka laga seefgareeyaa masiibada aanu xagga Rabbi inagaga iman ee aynu gacanteenna iyo degteenna ku sidanno. Xukuumadda qodob baan leeyahay, qodobkaasi golayaashii baan leeyahay, xukuumaddana mid baan leeyahay. Xukuumadda maanta waxaanu idinka fadhinaa doorasho dalka inaad gaadhsiisaan, maadaama wakhtigii mandateka aanu idiin siinay uu hore u dhammaaday oo aan waxba ka noolayn, ood muddo kordhin ku fadhidaan, kaabigana ay doorashooyinka inagu soo hayaan. Adeer, dalkan doorashooyin gaadhsiiya. Ma geli kartaan heshiisyo waaweyn oo khatar ku noqon kara qarankan. Waxaa la lafagurinna qarankan ma dhex iman karo, mana dhacayso, mana ogolin, mana ogolin. Naf iyo maalba waa loo soo huray, maantana diyaar baa loo yahay oo shacbigiisu qaranka waa ilaashanaya, Ilaahayna waa ilaashanayaa. Nimaan aqoonsigii buuxee dalka ma bixini. Wuxuu halkaa maanta AMISOM iyo UNISOM iyo waxyaabahaasi tala qaran baanu kaga soo badbaadnay. Koonfurtaa waxay maanta u tegayaan. Dalkan waa dal qaran ka dhisan yahay, dowlad baa laydiin dhiibay, looma baahna maanta inaad ciidamo shisheeye keentaan dalkan. Taana idinka aqbali mayso. Duwalka caalamka o dhanna waxaan u sheegaynaa in dalka iyagii aanu ku filannahay oonu ilaashanayno oo aanu u soo jeedno. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo ururinayaa maanta baaqa halkan aanu ka diraynaa waa digniin aanu uga digayno nin kastoo waxyaaba noocaasoo kale ah soo hungureeya oo fikir raqiisa ku riyooda oo aan maanta dalkan iyo dadka toona u tuudhayn ayaannu tusaynaa maanta. Shacbiga reer Somalilandna waxaannu leenahay ha la taxadiro, ha loo foojignaado. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Waxa weeyaan dalkani maanta dal ictiraafay wuu la macaamili karayaa, aqoonsi buu u baahan yahay. Wixii duwalka caalamka ciidamo aananu taladooda lahayn oo aan xeradooda la geli karayn oo aanu madaxweynaha Somaliland xataa geli karayn oo calankooda halkan ka taagaya, waxaanu u aqoonsannahay in lagu soo duulay qarankan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.